Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu si habsami leh uga socdo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo uu gogoshiisu fidiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa meel wanaagsan maraya xalinta tabashooyinkii ka dhashay shaqaaqooyinkii magaalada Baydhabo ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tegay, waxaana maanta la kala wareejiyey qayb ka mid ah hubkii lagu kala qabsaday shaqaaqooyinkii magaalada Baydhabo ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Profesor Ibraahim Sheekh Cabdiwahaab oo ku hadlayey magaca guddiga ayaa hubkan ku wareejiyey afhayeenka golaha malaaqida Koonfur Galbeed.
Maanta oy taariikhda ay tahay 2da Febraayo 2023-ka, innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan wareejinaynaa saddex qori oo BKM iyo BK10 ah. Waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow ayaan ku wareejinaynaa. Marka Malaaq naga guddoon.
Malaaq Maxamed Yacquub Deerow, afhayeenka golaha malaaqida ee Koonfur Galbeed oo hubkan ku wareejiyey dhankiisa midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay in la dhammeeyo wax walba oo tabasho ah oo ka dhashay shaqaaqooyinkii magaalada Baydhabo ka dhacay.
Guddiga farsamada ee dib heshiisiinta reer Koonfur Galbeed mahay wareejiyeena saddex qoro oo mid dabamasheer ay madna lamana ayin bekete sideedaas qori kula wareegi. Insha Allahu tacaala may jeelaa inaana ka wareejiyo midowga musharaxiinta lankumad eh soo arintaasow qeybtii oo furkahay anka horreyti iyo sideedaas qori lakusheeni in badanna ka dhimanyin. Insha Allahu noo odayaalka dhaqanka ee dabagalsho ka jarna. Marka lan walbaba mayn sheegane reer Koonfur Galbeed ini unahayna dareegii dib u heshiisiinta meelahan kafafayl una marahayno yaan sheegana. Insha Allah lan walbana walaagi dhaman walaagi saxa ana wal hele, walaagi saxan hayne been abuur ee laisku sheegadiina mal hele doono, laakiin walaagi jara war kale wal jaraba akaaro kooyati la sheegayo. Marka may ka wareejiyey hadda musharaxa madaxweyne Cabdisataar oo lahan wakiilidii dhammaan musharaxiinta oo qoryaha ku maqan sida wasiir hore Ibraahim Yarow, wasiir hore Farketi, wasiir hore Sete iyo dhammaan musharaxiinta oo haan wakiilidan yacni may ka wareejiyey hubkii ana sheeni oo fur ka hay oo fur badanna dhamanyi yaa ka wareejiya insha Allahu tacaala. Marka qoryaalkan oo la wareeg.
Cabdisataar Xasan Cali oo ah musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed islamarkaana midowda musharaxiintu ay usoo wakiisheen la wareegidda hubkan ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha guud ahaan Koonfur Galbeed, ayna soo dhoweynayaan gogosha dib u heshiisiinta uu fidiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taariikhda oo maanta ay tahay 2da bisha Febraayo 2023-da, waxaan afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed kala wareegayaa Malaaq Deerow saddex qori oo dabajeex ah. Hubkan maanta aan gacanta ku hayo saddexdii qori ugu waaweyneed hubkii naga maqnaa waaye. Waxaan anoo ku hadlayaa magaca midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaceygan uu yahay Cabdisataar Xasan Cali, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa qeyb ka mid ah hubkii naga maqnaa, gaar ahaan saddexdii qori ugu waaweyneed, inaan la wareegay, gacantaydan uu ku jiro, laakiin ay naga maqan yihiin hub kale. Afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed Malaaq Deerowna uu noogu maqan yahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiye ka ah wadahadalka shirkan ka socda magaalada Baydhabo, Mudane Sheekh Aadan Madoobe.